Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Salaxley TV channel oo toddobaadka hal mar idinka yimaada Seattle, Washington. Magacaygu waa Maxamed. Sidaad hore noogu barateen, waxyaabaha kan idinka soo deynaa programmo aad iyo aad u xiiso leh oo ku saabsan kala faa'iidaysiga ummadda Soomaaliyeed. Aan programka noogu magac darnay "U Faa'iiday Dadkaaga".
Daawadayaal, kusoo dhawaada waa mar kale iyo Salaxley TV oo aad si aad naga daawanaysaan magaalada Seattle, Washington. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa marti inoogu ah Ayaan Muuse oo ka mid ah waalidiinta caruurtooda ay wax ka bartaaneen iskuullada magaalada Seattle, Washington. Waxaa kale oo marti inoogu ah Ubax Gardheere oo ka mid ah hogaamiyaasha ama madaxda Care Center, oo ah xarun ay caruurta wax lagu baro marka ay iskuulka ka yimaadaan. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale halkan marti inoogu ah barnaamijkeenan maantay Muniire Maxamed oo ka mid ah Care Center, isla markaasna ka mid ah tababarayaasha programka waalidiinta wax lagu barayo ee la barayo isku xirnaanshaha waalidka iyo iskuulka. Waxaa sidoo kale garabkayga fadhiya Cabdishukri Fayoke oo ka mid ah tababarayaasha barnaamijka family engagement ee ay qabanayaan. Waxaanu barnaamijkan guud ahaan ku falanqeyn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tababar ay dhowaan qabteen aqoon-yahaniintan, waalidiintan iyo dhalinyaradan halkan inla fadhida. Su-aalo ayaan isku dhaafsanaynaa ku saabsan barnaamijkaas. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada Salaxley TV oo aad stuudiyahayga nagu soo booqateen. Waxaan jeclahay inay iskaaga barto Ayaan marka ugu horeysa oo aan kusoo dhaweynay waalidka. Waxaan jeclahay inaan maaragtay su-aal ku weydiiyo oo aan adiga kugu bilaabo. Waxa aad jirtay in uu socday muddooyinka ugu dambeeyay tababar ay qabanayeen maaragta communityga iyo Care Center, tababarkaas oo ku saabsanaa waalidiinta iyo maaragtay. Marka waxaan rabaa inaad in yar noo faahfaahisid bal.
Muxuu ahaa barnaamij oo waalidka lagu barayay, muxuu ahayteen, si ay iskoolka, muxuu ahayte, ula deal gareeyaan. Badanaa waddanka aan joogno systemkiisa iyo systemkan ka nimid laba iskhilaafta waay. Ma aha, muxuu ahayte, wax oo aan hore u naqaanay. Marka Care Center waxyaalooyinka ay rabeen dadka inay baraan waxaa waaye, muxuu ahayd, labada system si ay iskula shaqeyn karaan iyo waxyaalooyinka ay ku kala duwan yihiin. Marka runtii waalid ahaan waxna anfacayo waay.
Okay, Ayaan, aad baad u mahadsan tahay. Ubax, waxaad ka mid tahay horjoogayaasha Care Center. Waxaad kale oo aad ka mid tahay dadkii soo qaban qaabiyey tababarkan inuu dhaco, tababarkan oo runtii si aada looga dareemay magaalada Seattle, meelo badan oo kala duwanna aad ku qabateen, haddana weli socda. Marka ka Ubax ahaan, maadaama aad tahay madaxa Care Center, waxaan ku weydiin lahaa maxay tahay ujeedada ka dambeysa tababarkan inaad qabataan?
So dhaqankeena wuxuuna farayaa inaan ilmaha intaa iskoolka aadno uu mas-uul ka yahay macalimiinta iyo iskuulka waxbarashadooda. Laakiinse baaritaan badan oo dhacay dhinaca Maraykanka oo guud waxaa kasoo shaacbaxay in waalidiinta oo ku xiran iskoolka iyo waxbarashada ilmahooda ka warqaba inay ilmahooda ay ka buunda sareeyaan kana horumareen facooda. Marka waa arrin muhiima in iskuulka iyo waalidiinta inay isku xirmaan. Markay isku xirmaanna ilmaha waxbarashadooda kor u kacaya, iskuulkiina wuu horumarayaa. Marka Care Center waxaan qabaqaabinay barnaamij. What is barnaamij?
Barnaamij waa macnaha barnaamij aan ugu talagasheen.
Munira soo diyaarisay.
Munira, waa aad iyo aad. Munira, waxaad ka mid tahay adigana horjoogayaasha ama howlwadeenada Care Center oo runtii ah xarun aada usoo shaac baxday, muddada ay jirtana ay yarayd, hase yeeshee sida magaceeda usoo baxay ay aada u weyn tahay. Marka Muniro, barnaamijkan maxaa kalifay inaad xilligan tababar noocan qabataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waxaa kalifay anigii Ubax oo ah maamulayaasha Care Center ayaa waxaan helnay email ku saabsan training baxaya oo sidan oo kale ah. Markaan wada fadhiisanay, waxaa noo soo aan aragnay in waalidiinta ay u baahan yihiin wax ilmahoodii iyo iskuulka sida uga shaqeyn lahaayeen bara. Marka waxaan idhi annagii aan qaadana trainingkii, annagana aan dad raadina communitygeeni jecel oo wax bartay oo raba waalidiintii inay iyagana u faa'iideeyaan. Sidaa darteed markaan trainingkii aniga Ubax qaadana, wallaahi aad baan uga helnay trainingkaas. Wuxuuna baray si annaga waalidiin ah oo ciyaalkeeni naftirkeeni aan leenahay waxbaad barateen, xagganaad ku dhaqan barateen, wax walba waa taqaanaa, ayaa wax badan ka baranay.
Markaas waxaan niri bal aan dadkeena dib ugu celino ilmihii meesha noogu imaada care center. Hadda waxaan aragnaa waxbarashadooda inay aada u liidato, sababtana ay tahay waalidka inuuna ka warhayn ilmihii wuxuu baranayo, ama waalidiinta ayna macalimiinta la xiriirin oo maalin walba iskuulka ayna tegaynin oo macalimiinta ay la hadleen. Cunug baa iskuulka laga soo eriyaya, waalidka wuxuu leeyahay iska joog guriga, wax lagu soo eriya xataa ma soo wareysanayo, iskuulka ma tegayo. Cunug baan homework geenaynin, waalidka ma oranayo maxaad homework u celin weyse, miyuu kugu adag yahay, miyo macalimadda wax kale ku tiri, sababta maxay tahay? Marka waalidiinteeni aad bay ugu baahnaayeen trainingkan, sidaa darteed ayay care center u maamushay programkan ay ugu talagashay in Soomaalida waalidiinta ah oo ilmaha iskuullada u dhigtaa inay siiso.
Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan siinayaa Cabdishukri Fayoke oo isaguna ka mid ah tababarayaasha. Maalin dhaweyd oo aan tababarkaas joogana runtii waxyaalo badan oo aada muhiim ah la qeybsanayay waalidiinta. Cabdishukri, maxaad ku dari lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa programkan waa program aada loogu baahnaa, maxaa yeelay annaga hadda inteenaan meesha fadhina inteena badan halkan baan hadday noqoto dugsi hoose ama dugsi sare ama college ama jaamacado ku aaday, laakiin xaqiiqda waxaa weye waalidiin badan oo ciyaalkoodii ay joogaan ma haystaan opportunitygaas. Marka programkan waa program aada loogu baahnaa, sidii ay hore usoo sheegeen dadka oo idil. Waxaan u malaynayaa maxaa lahaa su-aalahaaga dambena dib aan ugu jawaabi doona.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdishukri, waa kuusoo noqon doonaa. Ayaan aad bay barnaamijka uga qayb gashay. Waxaan ka wadaa tababarka ereygaas, barnaamijka waxaan u bedelanayna insha Allah tababarkii maaragta socday. Marka runtii waalidna waa tahay, maaragtay wax badanna waa arrintaani saameyn bay waalidiinta ku leedahay. Waxaa laga yaabaa in waalidiin badan ay ku daawanayaan oo ay maaragtay ka faa'iidaan maaragtay waxyaalaha tababarkani faa'iidooyin ku leeyahay. Marka maxaad is leedahay faa'iidooyin caynkeeba waalidka u leeyahay tababarkan inay ka qayb galaan?
Runtii dadkeena badanaa sharciga waddanka ma naqaano. System baa jira walal, systemka uu habka uu iskoolka u dhisan yahay. Runta markii la iskula hadlaayo, programkan waxyaalooyinka uu ugu fiican yahay maaha book bagga leela fiirinayo, boorsada leela fiirinayo, systemka laftigiisa inaa fahamtid waayo, qeybta sida u socda macalinka haddaa rabtid inaad ka dacwootid intee bal aadi lahayd, haddii muxuu ahayteen principalka aa rabtid inaad ka dacwootid bal see sameyn lahayd, sida systemka sida u kala hierarchyga u kala socdo iyo siday iskugu kala bedelaan, waxyaalooyinka muhiimka ah waaye waddankan. Teeda labaad, wuxuu ku barayaa xataa saa ula shaqaysan lahayd macalimiintii, sidaas iisheeg waalid ahaan ugu waalidka kaleeto usoo jiidan laheedoo u garan lahayd sidaa caruurta ula samaysay. Marka run markii laysku sheego, waddanka aan joogno waa waddan aan qurbo ku nimid oo annagii laftigeena maxaa nahay dad muxuu ahay systemkiina keeniina waa soo dhaafnay, kana ma la qabsanin. Marka run ahaantii programkan aniga waalid haddaan ahay waxaan ugu jeedaa kii na gaarsiin lahaa si aan systemkaana u fahamno, kii aan ka nimidno awalba waa naqaanay, laakiinse badanaa labadiiba waa ka maqana, keeniina ma joogno, kanna ma haysano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa mataqaanaa Ubax baan usoo laabanayaa. Ubax, waxaan rabaa inaad in yar, waxaan maalintii dhaweyd maqlayay markii aan tababarka aan ka qayb galanay ELL wax la yidhaahdo iyo PTO iyo waxyaala noocaas oo kaleeta oo waalidiinta qaarkood aysan aad u ogeyn. Marka waxaad nooga sheegi kartaa waa maxay special educationka wax la yidhaahdo iyo maaragta waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo waalidiintu siday uga qayb qaadan u ogaan karaan ilmahooda iyo maaragtay waxyaalaha special educationka, ma noo sharixi kartaa?
So ELL wuxuu u taagan yahay English Language Learners, and awal waagii high schoolka halkan ku dhiganayay waxaa la dhihi jiray ESL, laakiin waa la bedelay. Marka badanaa aniga Muniiro waxaa la kulanay ilmo badan oo halkan intay ku dhasheen kindergarten ka bilaaween ilaa high school weli ELL kii qaadanaya. Hadna af Soomaali waxa ku weydiisan ay ku dhahayaan, "I don't know, habar Ubax, say that in English." Saasay tahayna luuqadeenina ma yaqaanaan, kanna classkiyaa laga saarayaa, ELL aa loo dhigayaa. ELL-ka markii loo dhigaayana ilmahooda facooda waxay dhiganayeen aa dhaafaya, so laba grade ama saddex grade ay ka dambeeyaan facoodii. Hadda tababarkan waxaa ku jira meel oo aan systemka ama sharciga sida loo bedeli karo uu ku jiro. Haddaan rabno, ani hadda cunugayga hadda first grade waaye. Markuu kindergarten bilaawaayey aan waraaqihiisa geeyey, naagta ma oga wuxuu yaqaano.